Ku sugannahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaa la sugayaa inay hadda diyaaradda ka soo degaan koox muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo laga soo celiyey ama laga soo saaray xabsiyo ku yaalla waddanka Liibiya. Waxaa jooga halkan ku sugan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan saddexda gole ee dowladda Soomaaliya, aqalka sare ee baarlamaanka, golaha shacabka, mudanayaasha baarlamaanka iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada. Waxaana la filayaa in hadda ay ka soo daadegaan diyaaradda maxaabiistaas laga soo celiyey waddanka Liibiya. Waxaa halkan ku sugan dhammaan bahda saxaafadda oo iyaguna goobjoog ka ah ama tabin doona wararka la xidhiidha dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee laga soo celiyey waddanka Liibiya ee hadda soo gaaray diyaaraddii siday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Qaybtii ugu horreysay ee dadka diyaaradda la socda ayaa hadda soo degay. Waxaa xigi doona dadka maxaabiista ah ee la soo celiyey oo hadda qaybaha dambe ee diyaaradda saaran. Dadka waxaa ku jira dad baralays ah oo xaalad caafimaad oo aad u liidata ku jira, kuwaas oo sidoo kale loo diyaariyey gaadiidka ambalasta oo lagu qaadi doono si cusbitaallo iyo goobo caafimaad loo geeyo. Marka si toosa ayaan idinkula socodsiin doonaa insha Allah.